Waxaan doonaya in yar ina bogaadiyo salaadiinta Awal iyo salaadiinta Arab oo maanta heshiiyey, sidana gamcays ku dul saartay, heshiis iyo axdina halkaa ku kala galay, ku wada galay. Waxaa lagu heshiiyey Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad loo cumaamado oo Team Horseed ay u codeeyaan. Team Horseed markaan leeyahay qabiil qura maaha, Horseed reere kala duwan ayaa ku jira oo taageersan. Waana arkaysana maalinta dhaweeda ololaha meel walba waxay ka dhaheen codka madaxweynenimada siiya Muuse dhahay, wuu ololeynaya. Waa arkayseen in Horseedna xusbi qaran laga dhigo, ururnimada laga saaray bee lagu heshiiyey. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle cuneemay dhihi jireen dadku. Annagu haddaanu Horseed nahay ballanka kama baxano iyo wacadka iyo axdiga, laakiin idinku ha ka bixina. Ballanteenu waa sidaa, in mar labaad madaxweynaha loo codeeyo si uu ictiraafkii iyo MOU iyo hawlihii oo dhan iyo furimihii wixii o dhan qabyihiin inuu dhamaystiro. Qabyi ninkii labaa dhamaystira, waxaan isagaa faraa la galay madaxweynuhu, isagoo inu dhamaystira ebamas haddii kow eber in laga soo bilaabay tegi haddii kale. Marka waxa weeye 5 sanood kale haddana in kursiga lagu cumaamado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa idila qaadanay go-aanka. Annagana haddaanay Team Horseed ururnimada naga saara, na gaadhsiiya xusbi, saasaynu isku.